Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena deg dega ah. Qodobada caawa aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ka soo baxaya oo tilmaamaya in la isku haya hal qodob oo aada u weyn, kaasi oo qarka u saaran xitaa in madaxdu ay ku kala tagaan. Haddaba muxuu yahay qodobkaas? Khilaafkii Jubbaland iyo dowladda dhexe oo mar kale bilowday. Haddaba maxaa la isku hayaa? Koonfur Galbeedkeedii oo kasii daray, Puntland oo shirkan war ka soo saartay iyo arrimo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee shirkan ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa, oo aan diiradda barnaamij wareedkan caawa ku saaraynaa shirka golaha wadatashiga oo waa la doonayay in lasoo gabagabeeyo, laakiin la isku mari la'yahay qodob aada u weyn oo ku saabsan weliba doorashada madaxda dowlad goboleedyada muddaxileedku ka dhammaaday. Balse ugu horreyntii, inta aynan muuqaalka gudagelin, daawada waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, asxaabtaada gaarsiiso, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reebto, channelkana subscribe dhahato si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee halkan aynu soo gelino. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho. Waxaa ka socda oo maalintii labaad maanta galay shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee dalka. Sida qorshuhu ahaa ama qorshuhu yahay, shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa arrimo waaweyn oo quseeya xaaladda guud ee dalka. Dhinacyada ayaana ka doodaya arrimo ay ugu miisaan culus yihiin doorashada dowlad goboleedyada iyo qaabka loo wajahayo, maadaama muddaxileedka dowlad goboleedyada inta ugu badan uu dhammaaday, ilaa iyo haddana aysan wax doorasho ah gelin, saasaan doorashona aysan muuqan. Balse shirkan oo galay maalintii labaad maanta ayaa waxaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya ee aan helayna ay tilmaamayaan in la isku mari la'yahay qodob weynkaasi oo ah in Villa Soomaaliya ay doonayso in muddo kordhin ay u samayso madaxda dowlad goboleedyada, uguna darta hal sano oo kale oo dheeriya, si 2025 marka ay u gaaraan waa looga hoos baxsho arrin culus oo Villa Soomaaliya ay wadato. Haddaba maxay tahay qorshaha Villa Soomaaliya ay ka leedahay muddo kordhinta dowlad goboleedyada, iyaguna ay diidan yihiin? Villa Soomaaliya, si qaasa Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu doonayaa in marka uu muddo kordhinta u sameeyo madaxda dowlad goboleedyada, si qaasa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in inta sanadkaas uu socdo uu meel marsado arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale axsaabta oo baarlamaanka hor yaalla, dhinacyaduna hadda ay ka doodayaan. Haddii la ansixiyana oo uu gacanta ku dhigo guddiga doorashadana, uu qabsado ama maamul goboleedyada ka qabto doorasho isagu uu ku soo saaranayo qofkii uu doono. Yacni waxay ka dhigan tahay haddii muddo kordhinta ay aqbalaan madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynahana uu meel marsado oo baarlamaanka u ansixiyaan guddiga doorashada iyo sidoo kale waa ii sheeg arrintii la xiriirtay xerarkii axsaabta iyo sidoo kale xisbiyada, in madaxweynuhu uu awoodda ugu badan gacanta ku dhigayo, islamarkaana doorashada dowlad goboleedyada uu maamulayo. Hadda ma maamuli karo, maadaama xeerarkii doorashooyinkii asxaabta baarlamaanka aan la horgeyn, islamarkaana aan weli la ansixin. Marka jaaniskaas uu la sugayaa, maamul goboleedyaduna waa ay digtoon yihiin arrintaas, iyagoo ku xisaabtamaya ayayna diidan yihiin. Waxayna rabaan madaxda dowlad goboleedyadu in doorasho hadda ay qabsadaan, islamarkaana iyagu ay ku soo baxaan. Labada dhinac dagaal badanaa ka dhexeeya sida aad dareemaysaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay doonayaan inay hadda qabsadaan doorasho iyagu ay ku soo baxaan, si mar kale kursiga ay ugu soo laabtaan. Villa Soomaaliyana waxay doonaysaa in ay hal sano ugu darto, markii guddiga doorashada gacanteeda uu soo galana iyaga meesha laga saaro, ragga ay rabaana geysato, yacni doorashada iyadoo ay maamusho. Labada qodobkaas ayaa la isku hayaa, dhinacyaduna waa ay isku mari la'yihiin. Xitaa waxaa qarka loo fuulayaa in kulanku uu sii soco waayo, maadaama dhinacba dhinaca kale arrintan uusan kaga tanaasulayn sida muuqata. Shirku wuu socdaa, dhinacyada ayaana aada ugu dadaalayay sidii la isugu soo dhawaa lahaa, laakiin ma muuqato in la isku soo dhawaa karo, maadaama labada dhinac ay aada u kala fog yihiin. Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka laga tago, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, iyagoo waa qonyar socod, arrintaana aragti weyn kuma laha marka loo qiimeeya, maadaama iyaga gacanta lagu hayo, isla markaana aysan u loolami karin ama ajandayaashooda waaweyn ula imaan karin sida Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxaa suuragala sidoo kale in shirkan inta uu socdo laga soo saaro qodobo kale oo waaweyn oo quseeya xaaladda guud ee dalka. Wixii warar ee kusoo kordhana shirkan socda waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin inta aynan ka bixin waxaa kaloo xusid mudan Puntland shirkan waray ka soo saartay. Waxaa jirtay in Puntland ay shirkan ka soo saartay mowqifkeeda waa kaga aadan ay ka qabto. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo hadlay ayaa sheegay, isagoo la hadlay warbaahinta gudaha, In shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furma magaalada Muqdisho Puntland wax ka quseeya aysan jirin. Waxa uu sidoo kale sheegay in madashan loo fadhiyo uusan xal u noqon karin xaaladaha Soomaaliya ka taagan, gaar ahaan arrimaha ka jira Baydhabo iyo Puntland. Madasha hadda looma baahna, mana xalli karta siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya, cid xal u ahna ma jirta, ayuu yidhi. Sidoo kale waa wasiirka warfaafinta Puntland waxa uu sheegay in ragga shiraya ay isku soo xireen qol mugdiya, islamarkaana halkaas Puntland aysan tegi karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in shirkan Villa Soomaaliya iyadu wadato, warmurtiyeedka ka soo bixi doonana uu yahay mid iyadu ay soo qoratay, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hadda soconaya dadaallo waaweyn oo ku aadan sidii shirkan arrimo muhiima looga soo saari lahaa, laakiin murankaas weynaa jira, dhinacyaduna loolan adagaa dhex maraya. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe rag ay ugu horeeyaan waxay aada ugu dadaalayaan in arrintaasi muddo waa doorasho ay qabsadaan, Villa Soomaaliyana muddo kordhin ay rabtaa. Haddaba labadan kee saxan aragti ahaan? Qaybta hoose ee faallada aragtida ku reeb. Maamul goboleedyada doonaya in doorasho ay qabtaan ayaa sax ah oo waddadii saxda ayd ku taagan, mise Villa Soomaaliya ayaa waddo saxa ku taagan oo doonaysa inay sanad ugu darto, hadduuna guddiga doorashada marka ay gacanta ku dhigto iyadoo doorashooyinka ay maamulato? Arrintaas guddiga doorashada ka taagan yaa ku saxan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ka dhiibo. Ugu dambeyntii, talooyin badanaa soo baxaya oo ku aadan shirkan, oo ku aadan in madaxdan ay ka fogaadaan muddo kordhin, sida hadda guuxa soo baxaya uu tilmaamayo. Dadka ka diga arrintaas waxaa ka mid a saacadihii lasoo dhaafay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wuxuuna madaxda uga digay inay ka fogaadaan wax muddo kordhin la yidhaahdo, haddii ay taa dhacdana ay dhaawacayso midnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya, maadaama siyaasadda ama sunnaha siyaasaddu yahay qora isu dhiib. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan uu ahaa kii ka dagaalamayay muddo kordhintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale dadka ka hadlay arrintan waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ka mid a. Wuxuu talooyin kusoo jeediyey in arrintan muddo kordhinta ah laga digtoonaado, madaxduna danahooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud, islamarkaana ay u taraan xaaladda dalka. Balse ma muuqata arrintaas, maadaama guuxa ugu weyn ee jira uu yahay in muddo kordhin loo sameynayo hal sana ah madaxda dowlad goboleedyada, waa haddii ay aqbalaane, maadaama Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe diidan yihiin, rabaanna inay doorasho deg dega qabsadaan kuna soo baxaan, halka sanad inta loogu daro guddiga doorashada gacanta lagu dhigo iyaga lagu maamuli lahaa deegaanadooda. Haddaba wixii akhbaarada ee kusoo kordha shirkan iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya deg deg ayaan halkan idinkugu soo tabi doonaa. Balse gabagabadii daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad janaalkan rukumato, subscribe dhahato, sidoo kalena aad soo booqato si aad u hesho macluumeedkana deg dega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.